Baarlamaanka Somaliland oo aqlabiyad ku taageeray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay taageerida xooggan ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo socda. Madaxweyne Biixi oo taageeray sida shacabka Somaliland iyo golayaasha kala duwan ay u taageerayaan heshiiska. Itoobiya oo ballan qaaday in aqoonsiga dhowaan ay soo saari doonto xogihii ugu dambeeyay oo heshiiska lagu ogaaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya. Hagaag daawade. Guddida farsamo ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan, sidoo kalena diyaariyaan goobta heshiiskii dekeda laga siin doono dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyay kulamo xoogan waday ayaa markani waxay aragtideeda ka dhageysteen golaha wakiilada Somaliland. Guddida farsamo ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay arrinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay tageen golaha wakiilada, halkaasoo warbixino xoogan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland. Guddoonka golaha wakiilada ayaa taageeray heshiiska, waxaana sidoo kale taageeray guddida farsamo iyo guddida joogtada golaha wakiilada, kuwaas oo si cad u sheegay in baarlamaanka Somaliland uu taageerayo heshiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Baarlamaanka Somaliland waxay sheegeen in codka kalsoonida ay siiyeen, wax walbana dadaal ay ugu bixinayaan sida Somaliland aqoonsi ay ku heli lahayd. Baarlamaanku wuxuu taageerayaa heshiiska caalamiga ah ee maanta aynu galnay, sidaas waxaa yidhi guddoonka sare ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo sheegay in sida heshiiskan uu socdo ay tahay mid keenaysa in dhabaha nabadda Somaliland ay xilligani raacdo. Waxaan taageeraynaa heshiisyada caalamiga ay Somaliland la galayso wadamada caalamka, innagoo golaha ka wakiil ah, shacab weynaha Somalilandna wakiil kaga ah. Halkani waxaan caddeynaynaa in heshiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ula galay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu yahay heshiis rasmi ah oo dalkeenu u horseedaya nabadgelyo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa digniin kama dambeysa waxay u direen xubnaha kala duwan ee dowladda xukuumadda Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen inay wadaan hagardaamooyin xoogan. Golaha wakiiladu waxay sheegeen in guddida farsamo ay soo indhindheeyeen goobta sida rasmiga ah dekeda loogu dhigi karo, halkaas oo aagga lagu hayee, ciidamada Itoobiyana la geyn doono, sida hadalka ay u dhigeen guddida. Guddida ayaa warbixin dhammaystiran siiyey guddoonka golaha wakiilada, waxaana xildhibaanada iyo guud ahaan shacabweynaha Somalilandba si siman ay u taageerayaan heshiiska Somaliland ee la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Biixi ayaa 1dii Janwari ee sanadan 2024 waxay heshiis ku wada saxiixdeen magaalada Addis, heshiiskaas oo ah MOU Somaliland iyo Itoobiya ay wada saxiixdeen. Memorandum of Understandingkiis waxa uu ahaa heshiiskii ugu saameynta badnaa ee Geeska Afrika ka dhaca. Golaha wakiilada Somaliland hadda waxay sheegeen in shacabweynaha Somaliland ay si buuxda u taageerayaan dadaaladu wado madaxweynaha Somaliland. Guddida farsamo waxay sheegeen in dadaal kasta ay ku bixiyeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Biixi oo ah in dalku helo aqoonsi caalami ah, taasoo ah waxa ugu badan ay madaxda qaranku muddo dheer ka shaqaynayeen. Madaxda ugu sareysa Somaliland waxay dadaal ku bixiyeen in wadanku ay gaarsiiyaan meel sare oo ay ka qaadaan dhulka, sababtuna ay tahay in aqoonsigu hesho xukuumadda Biixi, aqoonsigaasoo Somaliland muddo dheer ay ka shaqeynaysay. Haddaba si aqoonsigaas buuxa loo helo ayaa dadaalo badan lagu bixiyey, waxaana dadaaladaas badan ka mid ah in wadanku horey u dhaqaaqo oo uu tabta qaado sidii wadamada kalena tallaabooyin taas la mid ay u qaadi lahaayeen. Somaliland ayaa waxay markani gashay heshiis noqday midkii ugu saameynta badnaa. Golaha wakiiladu waxay sheegeen in madaxweynuhu ay ku garabsiin doonaan in shacabka Somaliland iyana si siman loogu wada taageero heshiiska. Dhinaca kalena waxa uu dowladda Itoobiya ballan qaaday in aqoonsiga Somaliland miiska ay saaran tahay, dhowaana la aqoonsan doono. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaanay dhici doonin wax ballanka bax ah oo dhex mara dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Si walbo ay waxba u dhacaan, heshiisku aynu wada gaarnay federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland waxuu noqon doonaa heshiis rasmi ah oo dhaqan gala, sidaas waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya. Taskele waxa uu sheegay inaanay dowladaha geeska kulamada ay wadaan aanu saameyn karayn, isagoo kala jeeday hadalkaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo maalmihii dambe ku kulansanaa Asmara.
Waxa uu sheegay inaanay marnaba dhici karin in taasi ay caqabad ku noqoto heshiiskan oo heshiisku uu diido, waxaana taas beddelkeed uu carabaabay in Somaliland oo dadaalo badan bixinaysa heshiiskan oo dhinaceedu ka socdo, Itoobiyana ay ku taageereyso. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in goobaha ay guddida usoo sheegeen in indhaindhaynta la sameeyey kadib xilligan loo dhaqaaqi doono dhaqangelinta heshiiskan caalamiga ah ay dhinacyadu wada gaarayaan. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya u muuqdaa, waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u muuqdaa nin si rasmi ah xukuumaddiisu diyaar ay ugu tahay inay heshiisyo wada galaan dowladaha kale ee Afrika. Annagu ballanka baxa ma samayn doono oo waxaynu samayn doonaa wixii aynu waraaq ku wada qornay dhinacyada kala duwan. Somaliland iyo kiiskeeduna waa in Somaliland iyo madaxdeedu aynu kala hadalnaa, wixii Muqdishona waxaynu kala hadlaynaa waynu naqaanaa oo madaxda Muqdisho ayay taasi qusaysaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in isna xilligan siday wax u socdaan ay tahay habkii ugu dambeysay. Madaxweyne Biixi ayaa ballan qaaday in tallaabooyinkii u dambeeyey loo qaaday heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana uu sheegay in Somaliland dadaal badan ay ku bixisay in heshiiskaas uu noqdo kii ugu sareeyey. Maanta dalkanagu wuxuu u dhaqaaqay heshiiska taabagelintiisa. Annagu dadka hadlaya iyo dadka meelaha ka qelaynayaba waxba inagama gelin, sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Biixi. Biixi waxa uu sheegay in Soomaaliya isku dayayso weli in heshiiskaas caqabad ay ku noqoto, balse wejigabax badan ay la soo kulantay, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmo in heshiiskaas uu fashiliyo. Xasankii isaga uu hagardaamooyin ka waday waa kaas maanta fashilmay oo ma awooday in uu heshiiskani reebo. Itoobiya ha ahaato ama wadamo badanba waa uu kusoo fashilmay, kuwii la safnaa isagana way hagardaameynayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa shacabweynaha Somaliland u qaboojiyey isagoo sharaxaad ka bixiyey heshiiska, waxaana uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid rasmi ah oo saameyn xoogan yeelan kara. Waxa uu dhinaca kale carabaabay in dhaqaalaha heshiiskani Somaliland uu soo gelinayo ay tahay mid aanan inaba caadi ahayn, taasoo uu sheegay inay shaqo abuur u noqon karto dhalinyarada Somaliland ee daafaha dunida ku kala dhibaataysan iyo kuwa gudahaba ku sugan. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland aanay dhegno jalaq u siin xanafta iyo hadallada kulul ee ka imaanaya dhanka Muqdisho. Waad aragtaan Muqdisho maanta inamadeenii waxbarashadoodii soo dhammaystay ayay Muqdisho ku dilayaan oo waxaa afduubanaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Madaxweyne Biixi yidhi. Xukuumadda Somaliland ayaa u diyaarsan inaanay ka waabanin wax walba u yimaada taabagelinta heshiiskaas, iyadoo Somaliland ay wacad ku martay in siday heshiiska u gashay ay ugu abaalgudi doonto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo noqday nin ku dhiiraday inuu aqoonsado Somaliland. Aragtidaada hore inoo reeb daawada, nabadgelyo.